Ereyga halkudhegga sanadka oo sida loo sheegay daba jooga sannadihii badnaa ilaa 2012-kii waxaynu soo odorosnay hilaadda timaadada. 13-kii sadcaal baynu ahayn, 2014-kii mala awaal baynu joognay, 2015-kii baradaada ayaynu qotonnay, 2016-kii hoggaaminta iyo hal abuurkeennu hadal haynay, 2017-kii xiriirsami ayaanu bixinnay, 2018-kii murti baynu naqaynay, 2019-kii wada wada waxbaa dhacay, 19-kii maya ee waa socday wada lahaanshuhu iyo islahaanshuhu. 2020-kii halkudheggeeda way lahayd, halkudhegga ah COVID-19 an oo ahaa amar Allah inaan laysu iman, afka la saabto oo la kala maqnaado ayaa u haldhig ahayd. Oo sidee ah derisnimo? Ereygu wuxuu ka soo bilaabmaa deris, derisayn iyo derisnimo, iyo tan afraad oo aan dib u dhigtay inaan markeeda ku xigta kala sheego. Halqabsiga sanadka ee saddexdaa oraahood aan u tilmaamay, tan koowaad aan qeexino ereyga. Laba wax ama wax ka badan oo meel isu dhow ku wada sugan waxay yihiin oo ay noqdaan deris, meel ama sabo wada yaalla. Labadaa noolaa ahi waa is arkaan, waa ismaqlaan, marmar waa istaabtaan ama is uriyaan, waa isdhadhamiyaan, waa isu tagaan, waa is dareemaan. Walaxyadu waa halkooda, nooluhuse wuxuu noqdaa wax wadaaga habnololeedka wadajoogga ee ecosystemka ee habdhiskaa nololeed ah. Bulshada aadmi iyaduna waa dhiggaa, nafleyda kale oo dhammi waa wada wadaagtaa derisnimada. Aadmigu adduunkiisa weyni waa hal habdhis nololeed. Haddaba lagu tilmaamo adduun weyne isku dhoon hal tuulo ah, taasu guud ahaan halkeeda ah, gaargaar ahaan waxaa qaaradaha inbaa deris ah, inta isku jiid ah inbaa ku deris ah, intii isku degaan goboleed ah inbaa ku deris ah, inta isku dal ah iyo inta dalal oo dacallada wadaagta ama isku dacalla xidhiidhsan waa inbaa isku deris ah. Abbaarta Soomaaliyeed derisnimo waxay ka soo abuurantay oo ereygu uu ahaa baaxadda heerar kala duwan oo sida loo dego ah. Qofna keeli ma noola, qofnimadu derisnimo ma leh. Qoys baa wada jira, qoys jees ah oo jeesnimadiisa jeesas kale kula dersa Ayaa sameeya duddo, dudo midaysan oo duduba dudo la xidhiidho ayaa u kora beel, beelo is ah oo isku barbar ah ayaa sii noqda bulsho weyn. Bulsho weynta ayaa mid degaameed iyo isku dal ah ku koobnaata. Markaana intaas oo isku deris ahi waa isxigtaa, waa isxigtaa, waa isku ood. Waxaa maahmaahda Soomaaliyeed tidhaahdaa, ooddu siday isu xigtay isu xoqdaa. Dhadhanka maahmaahdaasu waa mid qoto dheer. Ood isxigta isxoqda. Isxoqu ma aha mid waxyeello. Xigtadu ma aha tan wada dhalashada ee sida muuqata ka muuqata maahmaahda, waa tan deriska ee dhadhanka xigaal iyo xigto abuurta ee ha laga daayo tilmaamaha kale si ay u rumowdo. Derisnimada Soomaaliyeed ama Soomaalidu maahmaaho badan iyo oraaho badan bay ku sumadaa. Waxaase u horreeya dhaqankooda Islaamka ah, kan ay ku dhaadato oo ay ka soo halqaadato werintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, hoggaamiyaha adduunka lagu tilmaamo, uu ka wariyey oo uu inoo ka sheegay carabkii Jibriil. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed, siduu iigu celceliyey oraahda iyo adkaynta derisnimada, waxaan ka cabsaday in deriskaygu i dhaxlo oo uu ii noqdo. Tusaalahaas ayaa inoo ku filan sida isku dhowaanshaha derisnimo iyo derisku uu yahay. Soomaalidu waxay tidhi, deriskaaga marna ku dayo, marna ku diin. Dhaqanka aadmi waa wada maahmaaho qiraal derisnimo dhiga. Deriskaaga ugu deeq sida ama deriskaaga ugu adeeg sida aada ugu adeegi lahayd naftaada, waa maahmaah afka Jabaaniiska ah. Deriskaaga roob kama da'o haddii aadan cagahaaga u qoyn, waa maahmaah afka Shiinaha ah. Sharafta iyo milgada wanaagsani keli ma taagna, waxay ku taabaguddaa derisnimada, iyaduna waa mid kaloo Jiniis ah. Durbaankaaga gurigaaga dhexdiisa ku garaaco si aad deriskaaga uu kaaga badbaado waxyeeladaada, waa maahmaah Afrikaan ah. Inta adan iriddaada fiiqin ka horraysii tan deriskaaga inaad fiiqdo, waa maahmaah Iswidhish ah, iyo kuwo badan oo aanan dhammayn karayn. Aadmigu ka wada maahmaah derisnimada iyo waxay tahay iyo qaayaheeda. Halkudhegyo dhaadheer oo qoraayaasha iyo murtida adduunka ku soo ifbaxday ayaa derisnimada caddaysay. Haddaba waxaan uga daadegayaa, aan soo kooba anoo intaa kale dhaafay, carro edegta Afrika iyo adduunkii horeba derisnimada u tiilay ma ahayn mid xad kala leh. Waayada bulshooyinka unugoodii koowaad malaa taasaaba xadla'aanta ayaa dhowri jirtay derisnimada dhabta ah. Dulucda halkudhegyada kala duwan oo aynu ku hayno maanta derisnimada aan u kala qaadno. Derisnimo keligeed ma aha Deris waa la noqdaa oo laysku ag noolaadaa, macna ma sameeyo haddaan derisayn aanu yeelan oo fal laba deris deriseeya aanu dhalan. Derisnaynta ayaa derisnimo ka soo baxdaa, derisnimaduna teebay noqotaa. Tan aynu halkudhegga ka dhiganaynaa oo aynu u baahannahay waa derisnimo wanaagga. Derisnimo wanaag waxay iigu muuqataa inay tahay dadnimo wanaag. Derisnimo wanaag maxaa u lid ah? Ma aha derisnimo xumo. Derisnimo xumo waan waan bayba yeelataa, xumaan samaan waa loo rogaa. Lidka derisnimo wanaag waa derisnimo darro. Derisnimo darro ayaa keenta waxdarro, ayaa keenta daandaansi iyo dagaal. Maxaa la gudboon haddaba? Dal dal buu deris la noqdaa, isaguna mid kaluu la sii deris noqdaa. Inta aan xaduudkoodu istaaban oo kala jirtaa sidaasay deris ku wada noqdaan. Halkudhegga dhadhankiisa ah deris wanaagga eenu u joogno wuxuu ka muuqdaa qofka iyo laba qof inta ay meel wada joogaan sida ay isu tixgeliyaan. Derisnimo wadaagga Geeska Afrika goormuu buloobayaa? Goormuu hirgelayaa? Goormaa da'yartu derisnimo wadaagga eenu ku taamayno oo bandhigga kan uu ku talinayo ay ka muuqanaysaa? Mar walba halkudhegga iyo ereyada halka laga soo jeedinayo waxay ku meerayaan derisnimo wadaagga la isfarayaa oo aynu sidii halkudhegyadii hore kala tegaynaa ee sideed derisnimo wadaaggu ama derisnimo wanaaggu ku suurtoobaa ayaan u dhiibayaa dadka ka soo qayb galay in ay hirgelintiisa iyo faafintiisa halkudhegga sidaasa ku meel maraan. Waa salaamantii.